Waa kala degan tahay inaan seexdaa rabay, bal soo dhawaada Miya Cabdi.
Anigo mid baan kuu sheegaya, dhegeyso horta inaad dhegeyso. Now rag ilmaadeeraynu nahay, haddaynaan runta isu sheeginna munaafiqiin baynu wada noqonaynaa, soomadan garan. Hadalladaadii baan dhegeystay galabta. Anu ma Jecli arrintiina ina livekaagii baan dhegeystay galabta, videogii lasoo jarjaray baan dhegeystay.
Maxaa dhegeysatay?
Arrintiina ma jecli inaan ka hadlo oo aan topic ka dhigto. Dad badan baa topicya ka dhigta, ka hadla, falanqeeya, gorfeeya, rogroga, laakiin anigu waxaan jeclahay inaan ka aamuso arrimahan qoysaska. Sideeda bannaanba inaan bannaanka ka istaagaan jeclaa. Nin dulqaad badan baa tahay sida iga kaa muuqata. Hadalladaadana waxaan ka dareemayey guurti badan iyo garasho badan baan ka dareemayey saad u hadlaysay maanta. Adeerow, marxaladaha noocaas oo kalaa anugu waxaan ku dhihi lahaa ka gaabso, muudka ka gal. Haddaad si private u dhammayn kartidna, si private u dhammee, Rashkow.
Maya hadda Maya, ismaqal ma jiraa?
Si fiican.
Ana hadda liveka waa iska soo galay. Laakiin uma soo gelin inaan waxyaabo ka hadlo, uma waa soo gelinba, waa iska soo galay oo keliya toole. Waxa waaye mataqaanaa, waxaan is dhahay bal dad hadda fiiri, ma ogtahay, dadkan hadda niyo lambaradeedii baa la soo siiyey, wax soo siiyey ma aqaan, ma ogtahay. WhatsAppkaygii bay hayaan oo ka dhex qadaynayaan, Snapkaygii, Snapka iska badaa, waa public ba, ma garanaysa, iyo Messengerka waxa, laakiin lambaradeedii privateka ahaa baaba loo soo daatay, ma ogtahay. So marka liveka waxaan usoo galay inaan bal Soomaalidan aan iskala hadlo oo aan dhaho war waxba ha iisoo wicinina oo shaqadeeda haddii kale dee lambarka aan haysto iyo maaragtay waa lambar aan contract kusoo qaatay, ma bedeli karo, moogta, ma xiri karo, mar walbana ma xiri karo, iga dhaca marka baan taagana.
Deelaadeer, nambarkaaga fiiri, lagama dhacayo. Dadkii hadday qaybiyaan nambarkaaga waa la soo wacayaa oo nin baraha bulshada ku jira oo caanaa tahay, soomada garan.
Haye.
Nambarkaaga haddii aad dad badan siisid oo dad yacni u qaybisid, mar walba lagu soo wacayaa.
Haye.
Marka waxaa la iska geliyaa silent baa la iska geliyaa, off baa la iska geliyaa markaad shaqada ku jirtid oo kale, markaad hawlo kale, markaad jiiftid oo kale, taleefonka dhan ba switch off lagu sameeya.
Hadda mayde taleefonka waa ku shaqaystaa, soo maha?
Wareerde. Rashkow.
Ah.
Nin Soomaalida horta iyay ku wareerin horta. Ninka ragga adduunka intuu joogo ilmo un baan ka soo bixin. Wax kaleba waa soo maraan, waxa ha u joojin, wax ku haystaana ma jiraan. Arrintana dee nin baa lagaa dhigay saa uga dabaalan lahayd. Aday kuu taal, dhowr iyo 20 jir baa tahay, Yurub jooga, shaqaysta, danihiisa yaqaan, wax dhibaato oo ku haya waxaan ku wareerinayaan waa la ignore garaya sidii berigii hore bilowgaa sameynaysay. Marka ha u bixinin adeer, keep going, hore u soco, waxaagana xalis, hoos baa loo xalistaa, go'aankaagana adigaa leh. Laakiin dad ha qancin bini aadankan masaakiinta ee TikTok jooga ee waxay sheegaan un bay raadinayaan iyagu. Waxa looma joojiyo in adeer, horaa looga socdaa, danahaaga garo. Anugu intaasaan kuleeyahay aad iyo aad.
Ah, thank you, thank you.
Liveka faraha badanna iska yaree baan anigu kula talin lahaa.
Maba soo galee.
Saacad ka dhigo, hal saacad, ama markaad breega qaadanaysa shaqadaada, breega sooma qaadatid? Soo 30 daqiiqo maaha breegaaga? Waa meeqa daqiiqo?
War aniga hadda mid baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, anuu hadda livekan waa soo galay, laakiin ajandaha ugu weyn aan ka damacsanahay baa wuxuu yahay mataqaanaa, waxaan ba taaganahay livekiina, TikToktiina, wixiina dhan niyo farahan ba idinka qaadayaaye, nagu kala wada baaba taaganahayba saacaddaa laga bilaabo, ma fahamtay? Ya saacaddaa laga bilaabo anugu waa shaqaystaa, TikTok komba ma dhigto sida caadiga ah, waa shaqaystaa. Dee famil baa igu taxalluqa, naftayda iyo familkayga iyo deegaanka aan ka imi baa wax iga sugaya inaan wax ku celiyo. TikTokna anigu danka ma lihi fog, mar walbana waa kusoo celceliya. Haddeerna waxaa laga yaabaaba TikTok inaanan dib aanan usoo gelin, waa macquul, moogta. Inaanba soo gelin baa macquula TikTok, wallahi wallahi. Haddeer baa aniga fiidiyodeydii waa yaraayeen.
Maya, waad soo geli kartaa.
May.
Waad soo geli kartaa.
Laakiin waxaad yani tobigyo kale aad iska geli kartaa, arrimo kale aad ka hadli kartaa, barnaamijyo kale aad ka hadli kartaa.
Mid kale niyo, mid kale jirta ninka la yiraahdo oo aan iloobay oo rabay inaan u sheego dadka daawanaya. Niyo, shalay galab makhribadii hooyo Soomaaliyeed oo reer Boosaaso ah baa jirtay oo lacag loo aruurinaya, lacag 6000 laga rabay. Marka qolkaasaa saarnaa. Qolka waxaan umalaynaya yar oo reer Garowe inuu yahay baan umalaynayaa. Marka hooyadaas nimayahow.
Garuun, garuun miyuu ah garuun?
Haa, hooyada 6000 lacag waxaa la yidhi gabar baa laba ciyaala iyo meelaha magafaha, marka hal cunug baa la dilay, cunuga kale aan soo badbaadino iyo gabadha bay sheekadu ahayde, hala soo badbaadiyo, waa lacag 6000-a. Walaalayaalow, lacagtaa 6000-a maamadaas Soomaaliyeed aan caawino. Anugu kolley ma garanayo, way fiicnaan lahayd inay halka joogto, way fiicnaan lahayd aan dadkaas Soomaaliyeed 8300 aan uga faa'iideeyo, way fiicnaan lahayd, laakiin ma garanayo because markii dambe buuq baan galay, shaqana waa lahaa, laakiin wallahi waxaan rabay maamada inaan caawiyo, iyadan ba aan qol darteed u saarnaa. Haddeer hadday joogto mataqaana ama qof maamada ka socda.
Rashkow, Rashkow, waan Joogay aniga laftaydu. Rashkow, may maqlaysaa?
Haa.
Inaad gabadha waa Warsangeli.
Haye.
Hooyadeedna waa Majeerteen, caruurteeduna waa Ogaadeen. Waa gabar noocaasa, laba ciyaal ay la tagtay magafe, mid bay dileen si u qaraac, mid bay dileen si u qaraac. Taa lafteeda waa gabar inan weeye, inantaas way jir dileen gabadha, meeshay ka qaylisay, iyadoo qaylinaysa lasoo saaray, yacni calooshaaba ku xanuunaysa haddaad dhegeysatid. No markaan waxaan ku oran lahaa qolkaaga
Haa, waaba la dilay, hal cunug baaba laga dilay, hal cunug baaba laga dilay.
Ballamiso ee dadka wax uga qaad oo intaad u furto halkaa iyadiina waa lagu raadin.
Wareedha Ninkan ubixiiba waa ka dhammaaday, muu libaax iska soo diro oo laska soo qabtee. Ubixiiba libaax lacag la-eg buu soo dirayaay.
Ah, soo qabo.
Miskiinka Wadheo bal iska soo qabo ilaa waanaaba Naxay oo calooshaabay xanuuntay.
Black, black soo qabo. Way isku kacsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi 3 milyan oo ubuxuu meesha kusoo tuuray.
Miyaa isku kacsantihiin Sharmo? Inaad baliikaadi may Cabdiyo, marka inaad waxaan ku oran lahaa inantaas waa dhiban tahay, magafa haysta, mar u kac oo qolkaaga usoo fur baan ku oran lahaa anigu, iyadiina waa la raadinaya. Rashko, may maqlaysaa?
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Niyo anu hadda TikTok waxaan ba islaa iskaga bax.
Ilaahay dartiisa Lacagtu maaha lacagta horumarinta oo laga rabo waa 6000, laakiin 15,000 baa laga rabaa baa layidhi.
Maya, insha Allah, niyow, hadda ballan baan galabta leeyahay, shaqana caawa waa leeyahay. Niyow, waxaan u malaynayaa maantay waa Khamiis, soo maha horta?
Ha, maanta waa Khamiis.
Aha.
Ah, berri marka berri Jimcada fasax ahay, Jimcada baan usoo fariisanayaa meelahaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maamadaana maamadaas waxaa iga gaarsiisaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Jimcaha dee Jimcaha soo maalinkii ofta aad ahaydee aad faamilkaaga la qaadan jirtay waqtiga sooma?
Ha, laakiin iyada waa usoo fariisanaya, iyada waa usoo fariisanaya.
Waxaad samayn kartaa account Somali, waxaad samayn kartaa qof baad selkiisa Maraykan joogaad selkiisa ugu ururin kartaa waxaad dhihi kartaa 100.
Maya, yar baa u socday mi Cabdiyo, yar la yidhaha Garuun iyo ma aqaan magac buu lahaa.
Cabdiyow, qolkaaga baan ku caawinaynaa.
Waar iga daa inaadan mid baan hadda ka soo wiil baan hadda caawi, wiig dhan baan caawinayay, wiiloo dhowr iyo 30,000 baan ku ururiyey.
Annagoo ku imaanay.
Ma rabo qof kale oo la caawinayo inaan ka qayb qaato hawshooda. Waa dhib midhan oo soo jeed badan, dhafar badan baan ka maray ah.
Wallaahi inanta haddaad dhegaysato mi Cabdiyo, caloosha ku xanuunaysa, ilmo yar ooyayo la jirdilayo, weligay ma arag magafa intaan arkay.
Wareedhaniyow, arrimaha magafaha inaad erow dhibaatooyin badan baa lagala kulmaa. Anaa hadda ka hor dhowr qof oo magafa qabsaday ka qayb qaatay caawintooda kowdhe, caawintooda kowdhe, la dirayo ee Libiya la geynayo ee marka dambana maxay ahayd yani dhalinyaradu waxay ku fikiraysaa hadda kuwa hadda halkan inala jooga waxay ku fikirayaan inay Libiya aadaan, berri baa lagaa caawinayaa qolka Fatuusha ama qolka Rashka ama qolka Jabra ama qolka hebel lagaa caawinayaa, sii tahriib.
Sax.
Marka dhiirigelin bay u noqonaysaa haddii mid walba la caawiyo, TikToka laga caawiyo.
Dhiirigelin bay u noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin anu ciyaal ma arag baby kanoo kale maligii ma arag. Waan arkay dad kale oo dhiban.
Odayo inkaarka qaba mii Cabdiyo, inkaar baa qabtaaye, maxaa caruurta rarkaa la caabiya u hor istaagaysaa?
War wixii la caawinayo ha la caawiyo, isma hortaagaye. Yacni waxaan dhihi lahaa tahriibka, arrimaha tahriibka, dadka tahriiba ee la caawinayo, haddii la caawiyo Haddii la caawiyo, Soomaaliya cidiba ku hadhi mayso.
Wareeray.
Qof walba wuxuu leeyahay TikTok baa lagaa caawinaya.
Salaamayaa niyow Rashka. Waxaan ku leeyahay
Siyaasaad Yurub tahriib.
ka seexa niyow Rashkow, iska seexa baraada, waa daalan tahay.
Wallaahi bilaahi. Horta waa runtiisa, way seextaa wallahi Mi Cabdi waa runtiisa.
Dadka ayuu kuwaale Rashkow, wallaahi ka dhac baraada magarad, dadkan waa kuwaalaya ma fahmino.
War waa salaam dhammaantiin.
Muxuu ka dhacayaa waxa ka hadlayaba?
Waa kaa qadna.
Waraysiya, waraysiya, xaaladda ka warrama. Rashka aad kuu salaamaya.
May, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Annagaa iskaga wada hadlayna.
Mawduuc kalaan ka hadlayna annagu, taaba ka hadli mayno.
Faatuushi.
Maamaa rabnaa inaan
Fatuushey, adigu kaalay, marna Rashka macaayaysaa, haddana qolkiisii baad saaran tahay.
Maxaa ka rabtaa?
Soo adiga hadda ku
Miya Cabdi aan ku ceshto, miya Cabdi aan ku ceshto.
Rashka annagaa iska kaaxigna, nin la jarteena waaya, isceli odayo sirqiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun, munaafiqnimada aan la
Oo Mii Cabdiyow, Mii Cabdiyow, walaalow, Walaalow Mii Cabdiyow, TikTokta qof aan nacaayin miyaa jira?
Suu gaari ugu dhex jira wareeray. War adigana igu soo kala qaban, kuma caayo.
Waraa Rashka, gabadha abtaa wataa waryaa.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga ma ka hadlayo Fartuush, adiga ma ka hadlayo.
In general buu ka hadlaya, in general.
Cadnaano.
Abtaan ku ceshto, adigana waa kaa yaabee. See noqota abti?
War kaalay Cadnaanow, xalay hanjabaadii Ruushkaad dhiibtay yaad u dhiibtay? War dhayma soo qabo o.
Allah, Cadnaano waa cararay.
Oo Cadnaan yay isdagaaleen?
Garacayo garac dhala miya Cabdi.
Cadnaan yay isdagaaleen?
Dagaalka Cadnaan iyo Sharma Boy maadan ogeyn? Dagaal weyn baa qarxay.
Ma ogeyn, iga dabageeya niyo, yaa isdagaaleen? War iga dabageeya.
Dagaal weyn baa miidiyaa ka socda, dagaal weyn baa ka socda.